Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre gurigii uu deganaa oo ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo war ka soo saaray dagaalka dowladda ay ku qaaday xubnaha mucaaradka, iyo Mareykanka Ingiriiska walaac ka muujiyey dagaalka ka socda magaalada Muqdisho. Inta aan u gudagelin qeybaha hore ee wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, saaxiibayaal, channelka subscribe inoo saara, like-ta ku taabta, asxaabtiinana u share gareeya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen hoygii uu deganaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ka oo ku yaala degmada Howlwadaag, halkaas oo ay ka socdeen 20kii saac ugu dambeysay dagaalaha u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Xasan Cali Kheyre ciidamo dabacsan. Wararka ka imaanaya Muqdisho ee ku saabsan dagaalkii u dhexeeyey Xasan Cali Kheyre iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa inay sababeen khasaarooyin isugu jiraan naf iyo maal, ka oo soo gaaray shacabka ku dhaqan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dadka Muqdisho ayaa habeennimadii xalay waxay u ahayd habeen ka duwan habeenadii hore, maadaama korkooda dagaal aad u culus ay ku galeen ciidamo dabacsan xubnaha mucaaradka iyo weliba kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa koordhow ka hadlay dagaalada ka socda magaalada Muqdisho, waxa uuna ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya in iyadu ay bilowday dagaalka ka socda Muqdisho, isla markaasina wixii ka dhasha dowladda lagula xisaabtami doono. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si gaara uga eedeeyey xilligii uu mucaaradka ahaa in dowladdiisa ay ku eedeyn jireen in guryahooda iyo weliba hoteelada ay ku soo weerartay, balse taa beddelkeeda hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo mas-uuliyiintii dowladihii dalka soo maamulay ay guryaheeda ay ku xabadeynayso. Farmaajo ayaa waxa uu u baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan, islamarkaasina xaaladda magaalada Muqdisho ay kusoo laaban doonto ammaan iyo weliba kala dambeyn buuxda. Dagaalada ka socda magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kooxaha mucaaradka ayaa waxa ay sababeen in saakay ay joogsadaan howlihii ka socday garoonka Aadan Cadde iyo weliba dekedda magaalada Muqdisho. Maanta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in waxa duulimaada aysan magaalada Muqdisho ka bixin, islamarkaasina aysan kusoo tegin. Sidoo kale dhaqdhaqaaqii dekedda magaalada Muqdisho ayaa joogsaday. Dagaalada ayaa sidoo kale waxa ay sababeen in shacab fara badan ay ka barakacaan degmooyinka Cabdilcasiis iyo weliba Howlwadaag, kuwa oo ah goobaha ay isku fara saarayaan ciidamada taabacsan kooxaha mucaaradka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa weli cakiran xaaladda degmada Cabdilcasiis oo uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelkaarka aheyd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ka oo ciidamo taabacsan ay dhufiisyo waaweyn ee ka qoteen xaafadda uu ka degan yahay degmadaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku soo qaaday ayaa ciidamada dowladda waxa ugu digay in aysan kusoo degdegin in ay weeraraan ciidamadiisa, isla markaasina inta ay xabadi haystaan ay isdifaaci doonaan. Ugu dambeyntii, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kooxaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegeen in xilligaani dagaal inuu ka qarxo gudaha magaalada Muqdisho ay tahay nasiib darro, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, in miiska wadahadalka uu ugu yeero kooxaha kasoo horjeeda. Wararkii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, ee ka imaanayay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Wixii kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan akhbaaraadka dambe.